Iyo anaku taariikhda meeshaan kaga jirnay, anakoo dhalinyara iyo aabbayaasheen iyo adeerayaasheen. Marka waxaan leenahay si deg dega meeshana waa lagu sugayaa. Vacances-gii markuu soo noqotiin, si deg dega ministaro fiican baa la rabaa. Waxaa shicibku diyaar bay u yihiin bedilaad. Ininkuna waa inaa wax bedishiin. Sidan si maahayn, sidan waxba ma soconayaan. Éducation baa isku kala jawaabaya. Markaa maanta iskoolka lasoo wala noqdo, adiga arkaysa esti waa bilaaranji, meel kasta waa bilaaranji. Iskooladii adiga arkay dolaakuurku siduu yahay, isku kala jawaabay. Iskoolba lama moodayba iskool public-gii maanta marka arag. Waxay dadku uga baxsanayaan école privée u geysanaya, école privé-gii public-gii baaba dayactiradii la iloobaba. Awal gardien baa jiray, ilaalin jiray, balaayo ilaalin jiray, deerkaa la ilaalin jiray, ilbaabadaa la war maba jiraanba meeshaaba. École iskoolkayga le waa la ilaalin jiray. Muse Jaamac directeur fiican baa jiray. Aqalkiisa xagga dambe geedo qurux badan baa jiray, fuleero badan ba ku beeri jiray. War meeshu way fiicnayd. Gardien daaliye oda leerayo, oda kale ilaalin jiray, laguma khamaari jirin. Order baa jira, order, wax order la ilaha jiray. Awo maanta orderkii iskooladii waa yaabaysaa. Marka shicibku way ku sugayaan oo Cabdikariim Aadan Sheerna si deg dega u sii daa, waa lagu wala sugayaa. Waa candidat 2026, isagaa ni bedeli doona. Waxaan leenahay ininku Ismaaciil Cumar Geelle sidaa président-ka Benin noqo oo anigu ma soo noqonaya. Ummadda reer Jabuuti ka farxi. Constitution la bedeliyay, waxaan la bedelina dantaada maahan, caafimaadkaaga ilaali. Cid Jabuuti wax kugu samaynaysa ma jirto. Dalku bedilaad buu baahanya. Intaa soo hayn karaysa waa soo haysay. Dhalinyarta waddanka u daa. Système kaloo politique loo baahan yahay. Système-kaagu waa adadayg, waa kaa dagaal la-aan ayaa nagu soo gaadhsiisay. Inkastoo dee raggaygii iyo dadkii waddanka lahaa lalaayahay meelay mareen oo la wala firfirisiiyey oo macaamuusasha 500 oo wala dhidhiibtay oo qaar indhabeelisiisay, qaar wadna xanuun gelisay, qaar waa kaada isku kala jawaab, cadho iyo balaayo. Ilaahu ilaahu hooyadii waa caayo, islaantiisoo korisay uu diinteedii ilaahiisa caayo. Waxaa maxaa keenay? Waa stress iyo dépression très dangereux ayaa gelisay dad badan. Dawana dalkeeni ma taalo, psychologie ma yaalaa loo tago qof loola sheekaysto. Adigoo caadiyey dadkii waa waalantay ku oranayaan. Système-kaagiina waa ka dadkii waxyaaba khatara dadkii kusoo wala tuurteen. Qofkii oo caadiya uu waalaya layidhi waa sidan, waa sakhraan, waa bidhidhidhi, waa dhidhidhi, wax xumaanba waxa ka dhaadhicinaysa wuxuu nahaynba. Islaantiisii baa ka dilaysiin, islaantii baa dudaysa, aqalkii baa soo dhex gasheen, sariirtii hurdadaa soo kale u kala sheekeynaysiin. Waxaasi waa wax maaragtay dalku ku baaba'ay, culture-kiina ku baaba'ay, shicibkiina. Waxaama maanta laga wada sheegta cabsidaan raggeenii waaweynaaye dalka maamulaya. Ma wax caadiyay ka sheekaystaan maanta majlisada? Lacagay u shaqaysan bay ka shaqaystaan, ku sheekaystaan projet très dangereux, contrat u shaqaysan, waxyaabo waaweyn oo lacago waaweynay layska qaadanayo caadiyo, cidna la kala baqayn baa laga sheekaystaa. Ma shicib baa loo fikiraa maanta? Ma dikadaheynaa loo fikiraa? CCO-dii agteeda eeg. Ismaaciil Cumar Geelle, ceebta intaa leegay aan kuu sheegay adeero, weliba adeera aanu ku idhaano, parce que je suis grandi bien moi. Moi, je peux pas, j'aime pas insulter les autres.
Halkaa ku bararo oo dadkiisa
Ma jecli ana inaan waxaanu nafteeda la doonay inaan qof kale, laakiin waan kuu sheegayna, xaq waan u leenahay.
Halka wax ku dejinayo.
Naga tag oo waalantaadu iyo aduu waa waalanta. Waka futur président ninkan baa ku bedelaya 2026, insha Allahu tacaala. Awliyooyinku waxaa bay dhaheen. Bal eega, waa national, walaalayaal, waa national TV, waa national route, waa dikadii, waa CCO-dii agteeda way ka soo horjeeda. Bal eeg dalkeena Ismaaciil Cumar Geelle, aawo dowladda maanta haddaba shaqeysa? Ma waxaabay dalka ku daynaya? Baskii baa maraya, gaadhidii waaweynaya, kamyonga maraya ka yimid port-ka, wax kastaa wala maraya meesha. Iga raallahada walaalayaal. Alxamdulilah, anu daacada waama ka helaa. Bal eega walaalayaal, Ilaahay baan igu dhaariyay. Eega walaalayaal, eeg dikadu say u jaban tahay. Walaalayaal, Ilaahay baan igu dhaariyay. Waa waddan dhan, waa Jibuuti ville, waa meeshii le armement. Bal maanta hadday dagaal dhacaan, balaayo duwaabadihii xaggaa bay ku jabayaan be.
Ma ninka dagaal direct ku gel, dikadii baaba jajaban ba. Gaarigu markuu saa usoo mar, shambamoga kaa jabay, meeshaa kaa jabay. Hay Ismaaciil Cumar Gelo waa rag dowladda ka shaqeeya ayaa waxaa isoo tiray anonymo, ils ont pas satisfait waxa waddankiina ka dhacay maanta siday tahay. Waa alaafaan haricot bay leeyihin, waa alaafaan badhadhadhe. War dagaalka naga daaya, ma hoosaanu ka idhaha adeer. Kuwan iyakiiba habeenkii galgalanaya oo seexan karin be buuqa très dangereux. Dalkiinuu kulul yahay. Sabar ayaa wax ku helaynaa wax kasta. Geduld. Moet veel geduld hebben. Bal eega walaalayaal, dikidaas waa nationalkii. Ilaahay baa nagu dhaariyay. Aw dadku lacag ma bixiyaan dikada? Gaadhiga markay dadku wataan caawa lacag lama bixiyo. Maxaa loogu hagaajin waayey dikada? Waa dikadii gaadhigaasi dowladdaa wala maraya, waxa gaadhigii dowladdaa wala maraysa.
Too big a profiterole and fill it full of cream, which is soft. It will soften the profiterole. And if you're doing a stack, the chances are it will collapse.
Christian, tell us about your profiterole.
I'm going to do like a Black Forest gâteau. So we got a chocolate choux pastry, and then for the filling we got kirsch and cherry jam and kirsch and chocolate
Eega waa ka meeshii, maxaa la dhahaa?
Mousse basically.
Waa ka armeygi, waa taa meesha armeyga, ma arkaysid CCO-di? De anigu waxaan leenahay caawa CCO-du beritoole meesha ay hagaajiyaan. Waa saddex askari oo soo qaata oo bahalkii la mariyo. War waxan waa shaqo yar. Nin caajisnimadana haysataan garan waaye. Anu waxaabaa ka shaqayn lahaa, wallahi kama xishoon lahayn anu. War waa la shaqaystaa baraada, waa la dhididaa. Shaqadan dhididka physique-guna jirka u fiicanta, caafimaad, cholestérol ma helisid, macaan ma qaadaysid, dhiigkarkan iyo waxaan problématique fadhigaa laga wala qaadaa. Way kaa walatay wallahi. Maalin kasta markaan de kilometer 2 saacadood, 3 saacadood sarjoog ama 4 saacadood ku shaqaysa, waxba ma yeelanaysid. Waa dhididii. Shaqadu waa caafimaad. Dadka fadhiya bar problématique kama baxays. Xaggaabay xanuun, xaggaabay xanuun, xanuun, physiotherapy, balaayo tag. Waa fadhiga badan. Subaxii kac, dhag, sport yar, saa yar, dhag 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 dhag. Meelaha yar isku yar isku kala jawaabay ayaa la yarka kiciya, la yar totoosiya, la yarka kaba. Hay, shaqaduna waa sida lugahaaga, dhiiggaaga ilaa xaggan ilaa hoostaa shaqaynaysa. Jirkaagii baa wala shaqaynaya, dhiiggaagii baa wala shaqaynaya. Ee sidaan u fadhi 9 saacadood saan u barjay ama 10 saacadood. Haye, habeenkiina fadhiga xaafadda ima cuntaa lagusan waa sii fadhidaan. De jirkaaga ma shaqaynaya, problem kama baxaysa. Hurdo la-aan baa qaadi, balaaya qaadi. Haye, dhiiggaagaa wala fariisan, xididadaadii baa shaqeeyo maaragt. Waa inaan shaqaynaa. Dikadani waa dikad muhiima walaalayaal. Iyo waa sheekadu waryaa haysataa Suleymaan Buux, dagaal baa ku jirtaa saaxiibe. Bal dowladdeena eega walaalayaal, soo ma khaldasano mise anaa khaldasan? Hay, biyihii baa la leeyahay, dikadihii baa saa u jajaban. Marka waa problématique Ismaaciil. Waddanku bedilaad buu u baahan yahay, dalku bedilaad buu u ooyaya, gurmad buu rabaa. SDS tan iyo afartan wax duuduubaysa iyo balaayadan iyo filtrationkan iyo waxaan nima badbaadinayso. Waa problématique très dangereux. Runtaani badbaadin dadkan la soo fadhiista oo wala sheekaysta, oo dalku wuxuu u baahan yahay laga sheekaysto, oo miiska alla wala fadhiisto, oo daacada la isku noqdo, oo loo wala shaqeeyo dalka. Ininkuna défense kuma jiraysin, iyakuna attaque kuma jiraan, oo wixii fiicnaaba ka dhex baxaysa wax kasta. Hay, dadkii runta wax loo sameyn lahaa baa ka dhex bixi. Lacagaha waxa ku wala khasaarinaysa, isku défense-daynaysiin, dawooyin iyo dikadaa lagu wala dhisi lahaa, adibadaha u dirdiraysiin. Dad waxba u baahnayno, social security ku wala nool, waciiso basaas, xalfadaa tag, liver noqo, balaayo noqo, oo wala baabaabisa sida wala way wala waalan yihiin xitaa iyaga qudhigo. Ils vont devenir fous, problématique kama baxayaan. Wadayaarka caroosaday tagaan, waxbay saa u duuduubaan meel kasta xalfadaha. Intaa yar buu diray, wuxuu iska dhigay nin xalfadda isaguna iska duubaya xitaa.
Dhinacaa ugu wareejinayaa baashi. Maxaa laga daba socdaa dadkeen? Ma Iiraan baa noqonay? Iiraan baa waayadii hore katarbaanyadii dadkayga daba soconaysay. Maxay dadkan haystaan oo ku daba socota oo wala réfugié politique magacadoodii balaayo dhibaato oo adiga arkaysa wala noolyihin. Liyeefaraa wala dhigteen liyeefarada maaniga annaga noo yimaada waa niga toosanay. Wallahi waaba yaabaa baanu. Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay na badbaadi, Ilaahay ummadeedana badbaadi oo dalkaygana badbaadi oo dad fiican u keen oo waxaa ka fikirin. Waa paranoïa très dangereux. Howlahan ay qaar ku jiraan waa halis. Waa kaa walaalayaal, waa magaaladu, waa kaa meesha Alla hagaajiyo. Waa faan dahri koobaa tiri. Waa kaa sheefkaygii baanu salaamaynaa, Cabdikariim Aadan Sheer. Ilaahay si deg dega ugu soo sii daayo docteur professeur docteur Cabdikariim Aadan Sheer. Radio Wadani 77 iyo taageerayaashiisu way kusoo salaamayaan. Candidat waa kaa 2026 isdiyaari. Même hadduu kusi xabsigaa candidat ka noqonaysaa, aan kaaga soo vooteynaynaa. Waxaa tahay dalka Jabuuti adaa u maqan maanta, le seul espoir baa tahay. Afkiisa si fiican runta ugu kala furay. Waxa weeye inaan laga cabsiisan politicien dhiigga kaga jirtaa tahay. Blood hart en nier bay Hollanday ku yidhaahiin, hart en nier. Af Soomaaliya ma garanaysaan igu macneeye. Wadnaha iyo nier ah ciyaaraa moodin. Marka waa kaa, insha Allahu tacaala shawrku way ku sugayaan. Sportkaaga ciyaar, ducada badi. 23 000 kilomètres carré-gaas intaa lagu xiray waa taa. Dikadihii baa jajaban, dikadii reeda Cartayaa tegaysay way jajaban tahay, meelo badan baa jajaban. Quartier 7 way kasii dartay, quartier 6 meelo badan. Waa taa SDSaa soo babaxsanaysaa laleeyahay. Dadkii dalka u shaqeynaya sirta wala hayay ayaa social media ka wala iibinaya dalkeenii sirtii uu lahaa siday waraaqada ugu helaan. Heerarkaabaa la joogaa. Qaarna waxay ga leeyihiin SDSta hadideed filikooga ugu dambeeya too iyadaaba filtra iska dhigaysa hadideed qaxootiyo dibadaha tagaysa warar oo doorashadii baa soo dhowo, dadkay ogaa doonaysaa inay ogaadaan partigee. War partigee baa partiyadana ka fikiraysa? Ma RPP baqashadan intaa leega haysta waa maxay? War RPP yo hawshan joojiyo, wadanka dhisa oo dikadaha hagaajiya intaan partiyihii dadkana daba soo socotiin. Wayni waalayaan dadkan dibadday usoo wala baxeen. Waxaa qoraatay kaga badbaadaysiin waa ininkoo tusa inaan dalku dhismo uu socdo oo qurux oo dadku hab yihiin. Afar shan kuloon baa karaysanaysiin oo video yar soo duubayo dalkayga dalkayga oranaya, laakiin tusa quartier 7 inay bâtiment 10 étages leedahay, quartier dhan oo étage lahaynba. Qof kastaba keligii buu iska dhisanaya xabad yar caataa, midna aqal hoosuu degay, midna isaga madarad dheer buu dhisanaya, uu ku filbenaya, hawadiibuu ka xidhanaya. Waa bilaa order meeshu. Bal quartier 7 iyo 6 eeg, midbaa madarad dheer, midbaa aqalkiisa uu hoos yahay, hay naqasku ku wala dhejinaya, hawadii yareeda uu helay. Waaba bilaa corona, mana dacwoon karayo, waa nin lacag haysta. Hay walaalkii waa askariya booliisa balaayo, waa la xidi marka eerba meeluu ku dacwoodana ma jiro. Waa problématique très dangereux walaalay. Anuu indhahaygo shanan kusoo arkay. War Farxaan waa dhex gelin baa laga yiri, inaan dhex gelaan doono waxyaabaha cayka xariif baa inaan dhex galo. Wallahi bila iska daa baa laga yiri. Hadda kana waan garanayaa. Marka waa arrin weyn baa laga yiri, iska daa. Waan yaraa baan xasuusanaya oo ciddaa sheekadaas waleer bay ka dhacday, ma galayna. Waa kaa walaalayaal. Marka Cabdikariimo waa lagu sugayaa, alxamdulilah, insha Allahu tacaala. Jimca mubaarak baan ku leenahay adiga, marwadaada iyo reerka iyo ciyaalka, faamiga oo dhan. Waa ka jiro joog. Raadiyo Wadani 77 iyo taageerayaashiisu way kusoo wala salaamayaan, wayna kuusoo wala duceynayaan. Dalka hawshiisana de waa ka xaggan baan kaaga sheegayna hadduu warka kusoo gaadho. Howlaha baa socda, problématique-yada dowladdiina waata Paris wala joogta iyo Faransiiska iyo Nantes iyo Toulouse iyo Bordeaux iyo meelaha bay wala meereysanayaan, château-yo wala kireysteen. Dadkeeniina waa ka wala bilaabiye yihiin, bilaa maxay yihiin, sécheresse dhulkiyo sécheresse. Qaar baa qala iibsanaya, Oo ambaasaadkaaba lacaga u weli sido aqalada iyo kuwa ka shaqeeya ee boose xunoo nacasoo rooroono sheegto saaqidoo oo Paris degan baa aqala qaar u iibinaya. Magaciisa odagaa ma sheegayo. Meelahaabaa laisku raraacaya, lacago waaweyn oo tira doon jirayaa la sitaa. Waa kaa dabalaalayaal. Adna waxaa joogtaa aqalkii rajingada abbaa iyo hooyadaa kaaga taganaya welise xataa muraaxad yareeda qayrada ee siigadu ka buuxday, balaayadii ayaa hoos huruda. Walaalkii waan kuu soo ducaynaya habeenka Jimca, Ilaahay khayra ku siiyo, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaa kuu soo diraya. Walaalayaal, don't give up, don't give up, everything is gonna be all right. Bye bye. Geesood warkaana waa kana soo gaadhay. Ninkaa Geesood baa baxsaday baa la yidhi. Waa ka breaking newskaabaa jira. Geesood iyo ninkaa Cafarigaa baxsaday. Waa ka sheekada xaggaa baan ku xidhaynaa. Waa kaan kuna insha Allahu tacaala beri waa shaqo. Intaa yar baan ka gaadhsiinay. War saacaddu way carartaa markaa marka soo galnaba. Abtigay baa nii saarayaa. Belenoir soo dhawow. Belenoir oo dadkii hore aad ii daawanay markii hore, imika offline bay gashay. Everything alright? Meelaha adoo keena ciyaarayaan ku arkaa, laakiin waa is haysaa qurux wallahi. Inta si fiican baa isku haysaa wallahi. Waa noosha wallahi, si fiican, si fiican baa isku ilaalisaa. Maasha Allah. RBB-du waa maxaa tiri? War RBB-du waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay taagan. RBB-da waxaa ka hadha basaasnimo iyo muxuu yiri iyo muxuu yiri iyo waxay ilaashanayaan. Waxaa yiri macaani bilaashkaa lagu lumayne la shaqo tegayn. Ismaaciil Cumar Geelle dad badan buu hayaa. Offline hadduu ka galo dad badan baa wala isku wala daadan. Maxaa moodaysaa oo 20 sannadood shaqo tegey oo bilaashka iyo dibadda iyo gudahaba ka qaata?